Kulankan oo ahaa soo dhoweyn iyo taageero loo muujinayay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo dhowaan ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 64, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo haweenka beesha Absuge ayaa goobjoog ka ahaa xafladan lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Maxamed Cajiib.
Wacano xilkiisii gudan kara, xasidnimiyo been, xantiyo hagartaba xakiimkaa ka fogeeye, xaalka masaakiintiyo xiriirinta qaraabada, xasiloonidii nabadiyo xaalkii ummadeenna, xildhibaankii ku wacnaa Cajiib weeye ogaada. Cisi iyo mudnaantaba Cajiibkii mudnaa, caleemasaarkiisii baan casirkaan joognaa. Caadilow allow Cajiibkaan siisiyo, cajab weeye doorano, cimrigiisa barakeey, culayskii mas-uuliyaddana Rabbiyow usaqi.
Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay kulanka.
Hambalyo walaalkay Maxamed iyo guud ahaan beesha aan ka dhalanay ee Absuga Qombar. Waxaan leeyahay marka qaraabo soo dhowaada, gacmaha isqabsada, ha la isu yimaado, ha la iska warhayo. Hoggaanka qoyska isna waxaa laga rabaa.
Waa maalin weyn oon la kala maqnayn maanta. Absuga Qombor ay garbaha isi saaran yihiin, gabdhaha farxaddooda waaye. Waxaa u malaynaya dadka ugu horreeya iska hor dhigaynaana annaga. Weli ma dhicin beel xildhibaankeedii kii la tartamayey, kii ku fadhiyey gacmaha isqabsaday oo ka soo saaray xildhibaan dhallinyaro ah oo mustaqbal leh, waxna inuu u qabto diyaar u ah beesha Absuga Qombor.
Idinkuna waxaan idinkula dardaarmaa in aad ninkan odagaa si qalbisanaan ah aad ula shaqaysaan una calool furnaataan. Waxaanan Maxamed Cajiib aniga personally aan ku ballannay qof kasta oo Absuga ah, da'dow raba ha jiro, inuu u dhega nuglaado, fursadna uu siiyo.
Waxaan leenahay soo dhowow mudane xildhibaan, xilkan aan kuu idmanay midka ka soo dhalaala Allaha kaa dhigo. Intaan maanta meesha fadhiso iyo inta ka maqanba waxay fiirinayaan waa adiga. Waxaana rajaynaynaa nin kastaba maladiisa inaad ka soo bixi doonto.
Xildhibaan Saare Cumar Maalin afartii sano lasoo dhaafay ku fadhida kursigan, suldaanka guud ee beesha Absuge Suldaan Maxamed Cabdi Shido, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa xildhibaanka waxay kula dardaarmeen in loo baahan yahay waajibaadkiisa inuu u guto si qaran.
U wada ducaynaysiin in culayska lala qaado oo lala hinjiyo oo lala dadaalo aan anigu soo jeedina. Maxamed kursigaas waxaan ugu dhiibay waa dhalinyaro, waa muxuu ahaay aqoon-yahan, waa miideeda waa la socotay, waa ganacsato. Intaasoo markuu soo xaruursaday wuxuu xaq u leeyahay inuu siyaasi noqdo.
Waxaa lagaa rabaa intii lagu muujiyey laba jibaarkeeda tolkaaga inta meesha joogto, tolkii oo dhan ma ahan, laakiin wakiilay ka yihiin, iyo inta maqan, hadduu oday yahay, hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, hadday culamaa udiin yihiin, ayo nooc, qof walba oo dadkan ama qaraabada ama ehelkaaga ah oo ay ku soo muto wax kaaga baahdo inaad u istaagto.
Munaasabaddu ma aha munaasabad war badan ka furan yahay, keliya waa hambalyayn, soo dhoweyn iyo la shaqayn. Waxaan marka hore u hambalyaynaynaa walaalkayn xilka weyn ee culus ee Ilaahay maaragtay amarkiisa ku qaatay, inaan dhahno hambalyo, hambalyo.
Gebagabada ayaa munaasabadan waxaa ka hadlay kana mahadceliyey dadkii soo abaabulay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, isaga oo sheegay in si guud uu u gudan doono waajibaadka saaran, gaar ahaan bulshada iska leh kursigan loogu adeegi doono.
Mas-uuliyaddaasna waa mid aada u culus. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa, idinkana idinka codsana inaa igu duceysaan oo taageerada aa igu beddeshaan duco in Ilaahay ila garabka. Far keligeed fool ma dhaqdo, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa idinka codsanaa marka ugu horeyso in aan dhammaanteen ka wada shaqeyn midnimada beesha. Waxaa idinka codsanaa midnimada. Aniguna waxaan ahaa xildhibaan u dhexeeya dhammaan beesha oo u ah garsoore ama cadaalad u samayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Baashaan waa qore isku dhiib, anigana kuwa iga dambeeyana waa soo saari doonaa, kuwa iga horeeyana waa xanaaneyn doonaa.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog.
Muqdisho.